Intaad shalay dadkii soo qixisay, maanta haddaad dagaal ooga tahay waa lagu ribood garayn. Qaranka haddaad kala furfuraysaan waa la idin ribood garayn. Taa ku seexdo maankiina geliya. Ummadda qurbaha joogto ee dadkii shalay soo qixisay, ee wiilashii badda ku daadiyey, ee dadka maanta qaxootiga Dhagaxley joogo ugu wacan inay Soomaali kala daadsanaato, maantana lacagta diraayo ee dahabka gadaayo si ay Soomaali haddana u burburto, xasuusta ku darsada in la idin ribood garaynaayo. Haddaad maanta lacagaha u diraysaan si aad qaranka u kula furfurtaan, raggan nabaddiidka ah ee shalayna qaran raadinayay, maantana qaran dumiska ah ee na soo xukumay, ee madaxda noo ahaa, meel mugdiyaan yara fadhiya maanta, ee madaxda noo soo noqday, sidee buu qaran ku noqon doonaa? Sidee buuse kursigaa kusoo fadhiisan doonaa? Wax kasta uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka tanasulay, waxaa la taagan yahay tabtaasay inoo ahaanaysaa. Xabad baa la wataa. Dadka qurbaha joogow, ku talagala haddaad kala furfuraysaan qarankii Soomaaliyeed in la idin ribood garayn, ee la idin xidhxidhi, ee sharciyada laydinka qaadan, ribood laydinka wada gudbin. Ku talagala. Xawaaladahana ha la xidho, xawaaladaha ha la xidho. Dowladda caalamka oo u tun weyn tahay Maraykanoon maanta ani ku noolahay, fartiin waxaan u farayaa ummadda Xamar joogta, nabad ma rabto, ha la soo xidho ninkan Dari la leeyahay, madooba dhuxulaysta waa in la xidhaa. Kuwa Xamar joogana waa in la wada xidho. Caalamkaoo Maraykanku u tun weyn yahay, fartiintaasaan u faraayaa aniga oon maanta aan ku dhex noolahay Maraykanka. Annagu maati haddaan nahay, maatidii lasoo qaxiyey haddaan nahay, nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh. Hooyada maskiinta ahee qaraxa lagu dhammaynaayo ee maantana la rabo in xabad laga dul rido, oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tanasulay wax walba shacabka dartiis, haddana ku baaqayo dagaal ee weli nabad lagala yahay. Hadda ogaada Soomaaliyay, waa la idinka tun weyn yahay. Dowladda Maraykan ee Biden uu madaxda u yahay ee maanta aan ku noolahay, waxaan u farayaa ummadda aad soo dadkii soo qaxiyey ee haddana naga soo dabaqaxay ee nooga daba yimid qurbaha, ee lacagaha aad ugu deeqdeenee cayrta aad u siiseen diraayo si Soomaali haddana uu dagaal kale oga dhaco, waa inaad sharciyada ka qaadataan, waa inaad ka bixisaan waddanka. Fartiintaasaan u faraayaa nimankii meydkiina jiiday ee dadkii aad ugu tagteen mucaawino inaad siisaan ood caawisaan ee meydkiina jiiday ayaa Maraykan idinla joogo oo qurbo oo dhan idinla joogo. Nabadna ma rabaan nimanka Hawiye. Beeshaan anu ka soo jeeda nabad ma rabaan, wax kasta waa loo tanasulay. Gabdhihii bay codad usoo duubayaan oy handadayaan. Ani qabiil wax iga galay ma jirto, nabad baan rabaa. Ninkii nabadda naga qaado ee intuuna soo qaxiyey qurbahana nooga daba yimid, haddana lacagaha halkaa ka dirayaanoo dahabka ay ku gadatay ayuutada ee halihii caydha loo siiyey ay dirayso ee rabta inay ma aragtay dadka isku dilaan. Waan arkaynaa fideoyaasha lasoo dirdiraayo ee laleeyahay qorigaasaan oga saaraynaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kusoo fuulay sharci, sharci buuna ooga degi. Xasuusta ku darsada nimanka maxay tala dagaal oogayaasha ahow ee hilibkii Maraykan soo jiidayow, ee dal iyo dibadba nala joogow, ee dibaddana nooga soo daba qaxay ee naga daba imaaday markaan kasoo qaxnay, maantana dagaal oogaha ahee Xamar joogo ee Muuse Suudi Yalaxow kow ka yahay, ee Sheekh Shariif laba ka yahay, ee Xasan Sheikh saddex ka yahay, ee Madoobe afar ka yahay, ee ninka caloosha ballaadhana Dan laleeyahay shan ka yahay, ee ninkan xunka ahee Siisi laleeyahay toddoba ka yahay. Raggaa haddaynaa soo xirxirin ciidamada Maraykanow, nabad ha sugina. Nimankan uma socdaan, umana dan laha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo.
Waxay u dan leeyihiin wax kale ma aho, waxay u dig iyo dam leeyihiin ummaddaa shacabka ah iyo maatadaas ayay rabaan inay bililiqaystaan. Sidoodii bay rabaan gabdhaha inay fuulaan, sidoodii bay rabaan inay gabdhaha kufsadaan, sidoodii bay rabaan inay jiingadaha fiiqdaan, sidoodii bay rabaan waddankeeni shalayna ayagaa naga soo qixiyey, maantana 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 waa dagaal oogayaal, dal iyo dibadna waa joogaan. Xisaabta ha lagu darsado. Maraykanow, Maraykanow, xawaaladaha xir, xawaaladaha xir Maraykanow. Xawaaladaha Soomaalida Dahabshiil ay kow ka tahay waa inaad xidhaa, waa inaad xidhaa. Qof kasta oo wadani ahoo Soomaali ahowna waxaan kugula talinayaa, dagaalka ay mooryaanta nagula jirto waa inaan annagana dhinaca annaga ka dagaalanaa. Annagaa ka awood badan mooryaanta, annagaa ka awood badan. Facebookyada soo wada istaaga. Annaga dad muslinaan nahay, diintaanadaa lagu dheelayaa, dadnimadaanadaa lagu dheelayaa, calankaanaga Soomaaliyeed baa lagu dheelayaa. Dadkaanagaa la rabaa in la cuno oo la dubto, dabka la saarto. Shalay baa nala soo qixiyey, maantana qurbihii baa nalala joogaayo naloogu hanjabayaa. Waa in sharciyada laga qaadaa dadka qurbaha joogo ee tuugada ah ee lacagta diraayo. Sharciyada waa in laga wada qaadaa kuwa Maraykan joogo, kuwa Denmark joogo, kuwa Canada joogo, kuwa maxay ahayd talo qurbaha jooga ee tuugada waa in la isa sheegaa. Dadka u diraaya Xamar lacagta ee geelka bixinaayo, geelka la rabo in hantida Soomaaliyeed lagu xalaalaysto, ee dhiigga Soomaaliyeed lagu xalaalaysto, ee maanta qarankii Soomaaliya lagu furfuray, ee ciidankii Soomaaliya lagu furfuray, dadka qurbaha joogaa lacagta dirayo. Qarankeena Soomaaliya dadka kala furfuraaya ee maanta raba dhiigga Soomaaliyeed inuu daato waa naagaha qurbaha joogo ee tuugada ah ee caydha ku gatay dahabkay caydha ku gadatay ee ayadoo qaxooti ah bay lacag diraysaa. Xaggay ka keentay lacagta? Waa in laga qaadaa naagaha sharciga. Waa in nimanka dagaal oogayaasha la jiro ee la safan ee lacagaha diraayo waa in la xidhxidhaa, sharciyadana waa in laga wada qaataa. Taa waxaan farayaa dowladda caalamka adduunka ugu tun weyn yaan ku noolahay maanta. Ani dagaal ooga ma ihi, dagaalna ma rabo, mana doonayo waddankayga inuu dagaal dambe ka dhaco, dib dambe in maaragta dib dambe uu qash inay ka dhacdo oo dambe ma rabo. Haddaad rabtaan waddankaas inuu nabad noqdo, haddaad rabtaan dowladdan caalamkee nagu daashay ee kharashkeediina gelisay, waa inaad dagaal oogayaasha soo qaqabataan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta eedaysana ma aho. Awal waxaad ku eedeynayseen 2 san uu ku darsaday oo xaaraan ah, wax kasta wuu uga tanasulay. Still-na barti bay taagan yihiin, still weli barti bay taagan yihiin, kamay dhaqaaqin mooryaantii. Qoryihii sidii bay u haystaan, shacabkii bay dhacayaan. Habeenkii markay tahay guryaha xaafadaha loo daataa, sidoodii bay bilaabeen, waxoodii bay bilaabeen, bililiqadii bay bilaabeen. Ilaan bililiqa iyo xaaraan bay u barteene, ilaan bililiqay u barteene. Musuq maasuqii buu yareeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddankiibuu dowlad ka ifiyey, dhallinyaradiibuu yuu maskaxda iyo niyadda u dhisay. Wakuwaa wiilasha ciidankaa soo wada galaya ee Facebook Live ee leh annaga dowladdaanaa noogu horreysay dowlad na siiso oo na tusto dowladnimo, dowlad na tusto. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo noogu horreysay waa kuwa wada leh ee xaqiiqda iyo xaqa lama qariyo. Soomaali qof kasta oo ahow, meel kasta eed adduunyada kaga nooshahay, xaqa ha qarinin, xaqa ha daboolin. Qabri iyo qiyaamaa ku sugaayo. Qabiilkaa dooni ka dhalo, waxba igama gelin ani. Dadka waddankeenna dabka ku shidaayo ee aan ka harsan la'nahay waa inaan maanta hal dhinac uga soo wada jeedsanaa, waa inaan hal dhinac uga soo wada jeedsanaa. Waayo waxaynu nahay dad diin leh. War maxaan ka tukanaynaa? War maxaan ka soomaynaa? War haddaanaa xaqa ka hadlaynin maxaan ka soomannahay? War maxaanu ka tukanaynaa? War maxaanu muslim ka nahay? War haddaanaa xaqa ka hadlaynin, war haddii afka nala qabanayo, war haddii naloo soo hanjabayo haddaan hadalno, war annagoo Maraykan jooga haddii codad naloo soo duubaayo, war haddii nala leeyahay ma hadli kartaan, waryaa dadkii Afrika joogay, Soomaaliya joogay baa codad annaga noo soo diraayo. Dadkii dadka guryahooda xalaalaystay ee dhiigga dadka shacabka dhiiggooda ku naaxay ee qaraxa iyo balaayada samaynaya ee Xamar inay degta nabadda u diiday ee dhallinyaradaanadii badda ku shubay ee dhiiggaanagii fuuqsaday baa weli na haysto. Gafanaa nagu naaxay, gafanaha nagu naaxay waa inaan iska qabanaa. Soomaalaay, meel kasta eed adduunyada ka joogtaan, xawaaladii lacag laga diro waa in la banadaa, waa in la banadaa. Dagaalka ay nagula jiraan kiisa kale waa inaan annagana la gallaa, waa inaan la gallaa, waa inaan diinteenna iyo xaqa istaagnaa, waa inaan xaqa ku dhimannaa, waa inaan dadkeenna iyo dhiiggeenna iyo waddankeenna u dagaalanaa.
Waa inay hooyo kasta oo islaam ah oo diinta islaamka aaminsan, waa inaan qabiil halkaa iska dhignaa. Waa inaan calankeenna iyo dadkeenna iyo dhiiggeenna aan gafanaha nagu dhex naaxay ee nagu dhex naaxay ee 30 sanona haysto een 40 sano kusii soconno, waa inaan gafanaha iska soo qabannaa. Waa inaan gafanaha iska soo qabanaa nagu naaxay. Waa kuwa wiilasheenna u diray magafo u diray. Waa inaan kuwa maanta la dagaalanaa. Waa inaan kuwa ku, maxay la dhahaa, waa inaan kuwaas maanta aan maxay ahayd tolay, bur iyo biyo waa in loo kala baxaa. Soomaalay, waa inaad bur iyo biyo maanta waa in loo kala baxaa. Shalay markii 13-ka wiile SYL ba waa la kala baxay, maantana waa in la kala baxaa. Qarandumis iyo qarandoon waa in loo kala baxaa. Qarandumis iyo qarandoon waa in loo kala baxaa. Haye, ma fiirsan karno waxan. Dad muslinaynu nahay, diin baynu leenahay, adduunkii baa nala yaaban. Madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii lagu haystay oo dhan wuu ka tanasulay. Still-na gabdhihii baa la dhacayaa oo la kufsanayaa. Still qoryihii baa la wataa. Still qoryihii baa lala soo gelayaa. Waddanku maba ah ammaan. Still waa waddan fawdo ah, waa waddan fawdo ah. Fideoyow aan ka naxno ayaa naloo soo dirayaa, qoryo ayaa naloo soo dirayaa, hanjabaad baa naloo soo dirayaa, codad baa naloo soo dirayaa. Ma hadli kartiin baana leeyahay. Xaqa waa inaan ku dhimanaa, xaqa waa inaan gacmaha isqabsanaa. Inta wax garanayso ee Soomaali ah ee in yarna dhiig yarna uu idinku dambeeyo, waa inaad istaagtaan. Waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa. Waa inta wax garanaysa ee Soomaali ah ee muslin ah ee diin leh, qabiilka halkaa iga dhig, qurunkiisa iyo qashinkiisa, gafanaha wiilasheenna badda ku riday ee sharafta naga dhigay, sharafta naga dhigay, ee calankayga cawaalo maanta hoos u dhigay. Dadka waaba dad, waa dad Soomaali ila ah, waa dad maanta shaati qabiil soo huwanayo. Waa inaan karaamada ka dhignaa, waa inaan hilibkooda jiidjiidnaa, waa inaan laynaa, waa inaan sida Al-Shabaab aan ula dagaalamayno waa inaan ula dagaalanaa. Xasan Shiikh iyo ninka Sheekh Shariif la dhaho iyo ninka la yiraahdo, maxay taloy, muxuu ahaa, iisoo sheeg, muxuu ahaa, ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankaas dani inta allaala iyo inta qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeedo ee nabadda kasoo horjeedo, waa inaan Soomaaliyay dhinac uga soo jeedsanaa, jareer iyo jileec annagoo kala harin. Gacmaha saa intaan isu qabsano, waa inaan gacmaha saa isu qabsanaa, waa inaan xaqa ku dagaalanaa. Xaqa waa inaan ku dagaalanaa. Maanta weerar cirka iyo dhulka dadka lagu soo qaadaya, weerar cirka iyo dhulka ah. Waryaa, waxay rabaan ma lahan, diin ma leh oo Ilaahay ma yaqaanaan, oo dadnimo ma leh, oo ma lahan Soomaalinimo ma leh, oo meel la cuskada ma leh. Madaxdii hore sharaftaa ka dhacday iyo ninkan Khayra la leeyahay, Khayra Duufle, Khayra Duuflena ku dar isagana, xisaabta ku dar, xisaabta ku dar. Dadka kiciyey, madax noo soo ahaa, sharaftii ka dhacday, saddex geela maanta daba taagan, aad mooddo weligoodba inayna hilib geel cunin, tuugada ah, qaa'imiinta ah, musaska ku jiro, waa inaan iska soo qabannaa, waa inaan iska soo qabannaa. Dal iyo dibad saan u dhannahay Soomaalay, inta wax garanaysa weeye. Ani inta wax garanaysaan la hadlaya. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo la soo qixiyey baan ahay, hooyo ilmaheeda futurekii laga soo dhumiyey. Ay anigaygan baa futurekii laiga soo dhumiyey. Caruurtaydana meel uma hayo, meel aan ku celiyo uma hayo. Tuugadaa tuugadu dhashay ee shaatiga qabiilka iisoo huwatay ee mooryaanta, haddaanaa dhinac uga soo wada jeedsanin oo naa calankeenna iyo ciiddeenna u istaagin, madaxweynahaan rabna annaga haddaanaa dooranin, waxaad ogaataan kuwaasaa noo talin. Soomaaliyana saasay ku burburtay. Haddaan maanta istaagi weyno, haddaan maanta tashan weyno, haddaan maanta isku duubnaan weyno, haddaan maanta gacmaha isqabsan weyno, haddaan dadkaa maanta way hub aruursanayaan. Dowladda qaranka lacagtii maxay tale iyo qarashkii la geliyey ciidanka maanta saasaa boolbool loogu furaayaa, boolbool baa ciidankii loo furaayaa. Maanta hantidii qarankaa lala kala cararayaa, lala kala cararayaa. Maxay ahayd tolay, waa la hub aruursanayaa. Maxay say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa dadkii maanta, dadkii shalay 30-ka sano wiilashanada badda ku daadiyey ee magafo u dhiibay, maantana inay wadankii nala joogaan, inay maantana wadankii nala joogaan, inay dal iyo dibadba nala joogaan, inay lacagaha diraayaan, inay lacagaha dibadaha ka diraayaan? Siday ku dhici kartaa taas? Siday ku dhici kartaa? Miyaanaa dad muslina ahayn? Miyaanaa dad diinle ahayn? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan, Soomaali Maxamed? Ma gacmaha isqabsadno? Maan maanta xaqa u dirirno? Ma dadka bisha Ramadaanka ee bisha xurmadana ka xishoon waaye ee ilaa still madaxweynihii u tanaasulay weli qoryihii wato ee siigaala ku dhuumaalaysanaya, habeenkiina intay soo baxaan gabdhaha maxay tale u galaaya jiqda? War waxaan fiirsan karna maaha.
Ma fiirsan karna waxaan annaga, ma fiirsan karna waxaan annaga. Waa inaad istaagtaan, waa inaad qaranka u istaagtaan, waa inaad sharaftiina difaacataan. Indhaha iska eeg eegine, annagaa ka awood badan. Tuug kasta annagaa qaban karno, tuug kasta meel kasta uu adduunka ka joogo. Waryaa, kuwa jooga qurbaha ee diraaya, maxay ahayd tooley, lacagta diraaya, annaga ayaa qaban karno. Report waa inaan dhahnaa, waa inaan report dhahnaa, waa inaan sheegnaa xawaaladii lacag laga diro, waa inaan saa u daba taagnaanaa, waa inaan dacwo aan dacweynaa dadka qaranka duminaayo, dadka ku cayaarayo sharaftaanadii, dadka diintaanada gatay. War sidee hadda 30 sano wixii ka badan adduunkaana qabsanaayo, adduunkaana qabsanaayo, waana la qabsanaa haddaan saa ku soconno oon ka ahayn gacmahaan isqabsanno. Gacmaha waa inaan isqabsannaa. Waa sidee? Maxay tahay waxan? Maxay tahay waxan? Wallahi wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn waxan. Wallahi inaan loo dulqaadan karin. Dad muslinaan nahay, diin baan leenahay, dad islaamaan nahay, waxaan uma dulqaadan karno. Madaxweynihii tanasul wax walba oy rabeen wuu u sameeyey. Qof iyo cod buu rabay inuu waddanka gaarsiiyo, waa laga soo horjeedsaday. Stiilna waxaa la leeyahay madaxweynaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo waan dilaynaa, meesha waan ka tuuraynaa. Waryaa, taasna ma qabanaysa annaga. Dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, nama qabanayso tan, mana qabanayso, mana yeelayno. Istaaga, kaca, ha la report gareeyo dadka tuugada ah ee qurbaha joogo. Waa in la report gareeyaa meel kastay ka joogaan adduunka. Qarankeeni bay halihii yaraaye nabadda ahaa noo soo iftay bay rabaan inay sul maxay tolay hal bacaad lagu lisay ka dhigaan. Inta yaraydee nabadda ahaydee noo soo iftay. Waddankeenna annagaa iskale, waa inaan waddankeenna difaacanaa, waa inaan diinteenna difaacanaa, waa inaan calankeenna difaacanaa. Subxaan Allah, intaa ka badan, intaa ka badan aqli, aqli, aqli ma jiro. Dadka saa u galaayana waa dadkii madaxda soo noqday. Dadka madaxdii soo noqday waa inaan maxkamado saaraa, waa inaan maxkamado saaraa. War dad islaamaan nahay, waa inaan diinteenna iyo kitaabkeenna isku xukunnaa. Sidee buu qof aniga shalay iisoo ahaa madax, sidee buu maanta dagaal ooga ku noqon karaa? Sidee buu qarankii ku kala furfuri karaa? Sidee buu ciidankii qaranka u taagnaaye loo dhisay ee lacagta la geliyey, sidee buu ku kala furfuri karaa? Sidee buu hantidii qaranka iyo qoryihii askarta loogu talagalay maalin walba u goosanaya wiilasha askarta ahaa? Sidee baan u eeganaa marka qarankaanagii oo dubaayo, diintaanadii oo lagu dheelaayo, dadnimadaanadii iyo sharafkaanagii oo dhulka lala galaayo? Sidee baan marka annaga ku aamusnaa? Sidee baan ku aamusnaa marka? Inta aqliga u saaxiibka ah ee wadaninimo ay ku jirto oo islaamnimo ay ku jirto oo aan qabiil halkaa iga dhigay, qabiil wuxuu taraaya malahane, cid uu qabiil meel geeyaan jirini. Intaad istaagtaan ood Ilaahay ka yaabtaan, intaad istaagtaan ood Ilaahay ka yaabtaan, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, jawaasiistan, tuugadan, dadkan waashay, uqubada ku dhacday, inkaarta ku dhacday, masiibadii dadka ay ka galeen baa kasoo ifbaxday. Wallaahi sharaftiiyo karaamadii baa ka dhacday. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Sharaftiiyo karaamadii baa ka dhacday dadkii madaxda noo soo ahaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul. War waa la ceeboobayay, ceebta adduunka la dhex dabaalanayaa, ceebta adduunka la dhex dabaalanayaa. Bal dadkii madaxda shalay noo soo ahaa ee maanta dagaal ooga ah, ee qori ku faanayo, ee ciidankii kala furfuraayo. Shalay waxaan dhagaysanayay wiilal askar ah oo leh annaga sidaan halka ku joognaade, ninkii garabkayga taagnaaba waa kan qabiilka aaday, sideen ku shaqaynaa annaga? Waa runtood, waa runtood. War qarankaana kitaabka aan gacanta u gelinay, kitaab baan gacanta geliyo yiri ani markaan aan qoranayo ciidanka. Waa runtood. Kitaabka soo kusoo qaban maayo, soo kitaabka Qur-aanka ku qaban maayo markaad ciidankaaga iyo dad qarankaaga kasoo horjeedsato. War qarannimaad wax ku tahay. War wiilka Soomaaliga ahow hooga oo be'e waxaad ku tahay kan cararaaya ee tuugada u galaaya ee qabiilka aadayow, qarannimadaad wax ku tahay walaal, qarannimadaad wax ku tahay. Haddaad qabiil aado, qabiil meeluu ku geynayo male. Berri adoo meydkaaga halkaa yaallo kaa tallaabsan markuu kursiga kugu fuulo. Saasay lahaayeen wiilashii shalay soo galay Facebooka.
Sax. Marka ha la kaco, fadhi inooma yaal, fadhi inooma yaalla, aan istaagno. Inta qaranka jecel ee islaamnimo iyo diin laho, diin inta leh baan la hadlayaa aniga, ee aqli leh. Ani tuugada lama hadlaayo, mooryaanta lama hadlaayo, qaa'imiinta lama hadlaayo, kuwa boolida rabo. Ileen booli bay u barteen, ileen booli bay u barteen, ileen qof booli u bartay meel ma fadhiisto. Cali Xaraaroo ka hadlaayaan shalay aan arkayo oon soo sheergariyey oo leh maxay ahayd toolay sharaftii baa ka dhacday ninkii Khayre ahaa. War ceeb badanaa adduunka, war ceeb badanaa. War nimana soo xukumaayey oo maanta qarankii kala furfuraay, kala furfuraay, ee ciidankii qaranka ee lacagta la geliyey kala siisiibaay. War haddaad mooryaanaysaa ku socotaan, Ilaahay baan ku dhaartay waa laydin qaban. Ilaahay baan ku dhaartay waa laydinka awood badan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay waa laydinka awood badan yahay. Maraykan baa laydinka dulkeeni. Ilaahay baan ku dhaartay annaga qurbaha joognana riboodkaan dhigaynaa, riboodkaan dhigaynaa. Soomaalida hadday idinkaga kala baxda inta kale, dee inta yaraa tuugada ah waa la dilaa, waa la laynayaa, diyaaradaa lagu rushaynayaa. Hadhow un ha cabaadina marka diyaaradaha laydinku rusheeyo, ha cabaadina hadhow marka diyaaradaha laydinku rusheeyo, ha cabaadina, ilaa waa laydinka awood badan yahay. War keligaa qaran ma noqon kartaa? Qoys qaran ma noqdaa? No, qoys qaran ma noqdo. Horaa taa loo waayey, horaa taa loo waayey. Somaliland baa 30 sano qoys u taaganoo qarannimo yaan rabnaa say u lahaayeen, qarannimo ku waayey, qarannimo ku waayey. Isku duubnaanta iyo calankaasaad wax ku tahay, calankaasaad wax ku tahay, calankaasuno kaasaad wax ku tihiin. Kaa haddaad kala furfurtaan waxaad ogaataan inaynaa weligin iyo allihin meel gaaraynin. Xisaabta ku darsada idinkana taa. Qarannimo iyo isku duubnaan iyo midnimo ayaa meel lagu gaadhaa. Walaal, haddaad doonaysaan inaad ku noqotaan 91-kii intay geel kusoo dulqorteen bay war waxaan nimayo waxay meelaha noo soo dhigdhigayaan baan soo nacay. Ish, waxaa markaan arko dhiiggaa igu koro, wallaahi dhiiggaa igu koro markaan waxaa arko. Akhas nimayo, dadkan waa weyn ee aqliga leh, ee madax baan leh, aqli baan leenahay leh, ee madaxda soo noqday. Anuu dad kale lama yaabin, anu mooryaanta lama yaabin. Mooryaanta weligeed waxbay dhici jirtay. Anu waxaan la yaabanahay nin madax qaran soo noqday oo Soomaali soo xukumay oo haddana dagaal ooga ah. War ani ninkaasaan la yaabanahay. War ani ninkan hadda Muuse Suudi lama yaabin. Muuse Suudi weligiis buu wax dili jiray. Muuse Suudi dee dagaal mar horuu dhiig islaamka soo cabay. Kaa ani lama yaabani. Iyo Cabdi Qaydiidkan iyo dadkan oo dhan lama yaabani. Laakiin waxaan la yaabanahay nimanka madaxda soo noqday, nimanka madaxda soo noqday ee sharaftii karaamada iska qaaday, sharaftii karaamada iska qaaday. Sideebay qaran dambe hadhow ku maamuli doonaan? Sideebuu ciidan qaran sideebuu hadhow ku maamuli doonaa ninkaa? Waa su-aal daaweynu madaxa daalinaysa. War ninkaas siduu qaran hadhow ku noqon doonaa? Oo sidee kursi ku fuuli doonaa ninkaa hadda leh maxaa Cabdullahi Farmaajo banaanka laygu soo bixiya, hilibkiisaan gogoosanayaa? Maxaa Cabdullahi Farmaajo Maraykan baa dhabarka ka taagan, Maraykan baa dhabarka ka taagan adeer. Sharci buu meesha kusoo fuulay, sharci buuna kaga tegaya. Isma hubaan, lama tartami karaan. Warkaala ila tartan buu ku leeyahay maxaa Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu kuu dhimay ciidankiibuu kuu dhisay. 99% waxay ahaayeen ciidanka la dhisay Hawiyay ahaayeen. 4.5 baan meesha lagu saaraya. Hay, 4.5 mar hore, marka horeba xaqdaraa lagu saaraa meesha, oo dad baa la xaqiray oo haaf laga dhigay. Dad Soomaaliyeed baa haaf laga dhigay marka horeba. Xagee baan ku aragnay dad dhan oo bini aadan dhan oo haaf laga dhigay? Xagee baan ku aragnay adduun korkiisa? Dadka xaqoodii baa idin haayo. Waxaad la istaag la'diin oo aad la istaag la'diin ood meel la gaadhi la'diin, dad dhan oo Soomaali idinla ah oo waddanka ayagu u xaq leh ayaad haaf ka dhigteen. That is why la istaagi la'diin, aad la guulaysan la'diin, ood meel la gaadhi la'diin. Stilla waa ku socotaan wixii, still weli wixii baad ku socotaan, still weli wixii baad ku socotaan. Waryaa Ilaahay yaqaan. Marka calaayo kulli xaal gacmaha la isqabsado. Aniga wax badanoo waqti idinma haye. Calaayo kulli xaal gacmaha la isqabsado. I don't have time maanta, time badan ma haysto. Gacmaha ha la isqabsado, ha la istaago. Ani saasaa idin leeyahay, saasaan idin leeyahay aniga. Ma garateen?
Wax yar ii kaadiya bal. Haye Cabdi. Baaga xiro, baaga waa la xirtaa, xiro. Okay, baaga xiro hooyo, waa la xirtaa baaga. Okay, Facebook Live aan ku jiraa. Okay mami. Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay waa idinka sii tegayaa, waqti ma haye. Ha mama. Soo gal mama, Facebook Live aan ku jiraa, qolka gal. Okay, haye dheh.
Can I?
Wax yar leen ku jiraa, waa ka baxaa.
How many minutes?
20 minutes.
Just wait, I gotta get my socks.
Okay hooyo.
Can I have the red phone while you
What? What do you say?
Can I have the red phone?
Iyo red phone abaayada haysto, qolkay ku jirtaa, ka qaado. Walaalayaalo, waan idinka sii tegayaa. Kow dhaha, caruurtaydii baa iskuullada ka imaatay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado, gacmaha ha la isqabto, gacmaha ha la isqabsado, Ilaahay ha laga baqo. Qabiil qabiilkan iyo qurunkan iyo qashinkan aan iska dhaafno. Rabbi ha laga baqdo. Dadka wadanka duminaayo hal meel ha looga soo wada jeedsado. Dowladdan maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadday dhacdo, anuu rajo kama lihi Soomaaliya. Wax rajo oon ka leeyahay ma jirto. Tuugna ana ima xukumaayo, xaaraan bay ka tahay inuu tuug i xukumaa. Wax rajo aan ka leeyahay ma jirto. Rajadayda halkaasay ku dhimatay. Dad badan oo aniga ila mid ana way jiraan. Dadki way niyad jabsan yihiin, qalbigii baa na xanuunayo, qurba joog baan nahay. Dadka Afrika jooga annagaa quudino, xaqiiqatan Afrika dadka jooga annagaa lacago u dirno, quudino. Soo okay, qolka gal, qolka gal hooy macaan. Okay, wax yaraan ku jiraa, 20 minute waa ka baxayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo. Dad muslinaynu nahay, diin baynu leenahay. Diinteenna, dadnimadeenna, sharafkeenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna dhulka intaa ka badan ma ooli karto, ma ooli karto intaa ka badan. Anoo gabaraa gartay, anoo hooyo Soomaaliyeeda intaa gartay. Raggiinana maxaad la garan ladihiin wanaagga? Nabadda iyo noloshu dadkoo dhan bay dan u tahay. War nabadda dadkay dan u tahay. War meelaan nabad lahayn lagama shaqaysan karo. Wacalaykum wasalaam walaalayaal, waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin, anoon idinkala qaad qaadin. Waana idin jeclahay inta samaha jecel, inta dee dhimatay oo qalbiga ka daxalaysatayna Ilaahay hadduusan soo hanuuninaynin Allahana dhaafiyo, naga tirtiro Ilaahay idinkiisa. Bishii barakaysnay 10kii dambaanu galnay. Waxaa waaye walaalayaalow, hala ducaysto. Walaalayaalow, cidda dhibka ku haysa Soomaaliya ha la habaaro. Dadka dhibka ku haya Soomaaliya ee ay Soomaaliya ka degla waa in la habaaraa. Haddii wax kale la qaban waayaa, waa in laga soo horjeedsadaa. Waa inaan aan xaqdarrada la taageerin, waa inaan xaqdarrada la taageerin. Dad islaamaynu nahay, dad Ilaahay diin siiyey baynu nahay. Diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diin iyo ciideennaba waa inaynu u istaagnaa, waa inaan wadankeena difaacnaa. Dadka maatida masaakiinta ah maalin walba dhiigooda awal baan rafaadsanayn, awal baa qarax lagu dhameeyey dadkeenada ogtihiin, awal baa shacabkeena qarax lagu laayay, awal baa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho qarax lagu dhameeyey oo lagu laayay oo xaqoodii oo dhan uu maqan yahay. Haddana maanta dagaal ooge inaan maanteeto uu Xamar dhex taagan yahay waa nasiib darro, waa ayaan darro, waa qalbi xanuun, waa niyad jab. Wallaahi waa niyad jab, wallaahi waa niyad jab. Maanta in dadkii la niyad jabiyo, dadkii in la niyad jabiyo, dagaal la ooga maanta dadkii wadanka Kasoo shaqeeyey ee waddanka madaxa kasoo ahaa, maanta inay maanteeto dagaal oogayaal noqdaan ee ay dowladoodii iyo waddankoodii iyo daarahoodii rabaan inay dumiyaan, ay wax bililiqaystaan ay rabaan, waa ayaan darro, waa nasiib darro. Maanta anigaygaa gabadha abaa ka aqli badan ninkii madaxweynaha soo noqday. Anaa ka aqli badan, anaa ka ra'yi badan. Siduu asagu u fikirayo uma fikiraayo. Nabadaan rabaa, nabad baa naaslan luugale. Hooyaan ahay, dad islaamaynu nahay, muslim baynu nahay. War diinta iyo dadka iyo cariga maxaa loogu dheelayaa? War nin madax soo noqday oo gabar ka fiican tahay, bal arka, hooyo ay ka maskax fiican tahay. Ani kuma taliyeen maanta waxa maanta haddii yacni waa isduugi lahaaba, haddii hataa aan khaldamo, bini aadan baan ahay, anoo madax soo noqday haddii aan khaldamo, wallaahi dadka waan ka dhuuman lahaa, wallaahi dadka waan ka dhuuman lahaa. War dad aad shalay qaran, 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 qaran aad lahayd, maanta haddaad qaran dumis, qaran dumis, qaran dumis, qaran dumis aad la soo hor istaagantahay, ka waran dadkii shalay aad u sheegaysa beenta? Shalay been buu naga gaday Xasan Khayrahan iyo Xasan Xoolaba, been bay naga gadeen. Madax baan moodaynay, madax baan moodaynay, laakiin dagaal oogayaal bay ahaayeen, qaa'imiin bay ahaayeen, dabadhilifyaal bay ahaayeen, tuugay ahaayeen, dad xun bay ahaayeen. Sideebay marka annaga maanta nagu maamuli doonaan hadday soo fuulaan meesha? Hataa haddaad kursiga xoog kusoo fuusho, caalamka sidee tuugsigii aad tuugsan jirta, ilaan waa tuugsan jirteene, sideed caalamka weji nuuceed ku qaabili doontaan? Hadda kaba soo qaad Xamar waad burburisay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waad iska soo bixisay, daarihiina dhulkaad dhigtay, dadkiina dhiigoodii waad daadisay sidaad shalayba u daadinaysay. Haye, berri sideed nagu maamuli marka? Waa su-aal da'weynoo madaxa daalinaysa. Sideed berri nagu maamuli bal ood kursi kusoo fuuli? Sidee laguu aamini? Qaran Soomaaliya afkaaga ma laga maqli doonaa berri? Ilaan qaran dumis baa tahay. Subxaan Allah. War maxaa Cabdullaahi Farmaajo sharcigu ku taaganya? Haddaa shalay marmarsiyo ka dhiganaysa 2 sano, labadii sano lagaaga tanasul, lagaaga tag. Hay, waa lagaaga tagay, lagaaga tanasul, kaala ila tartan baa lagu yiri. Lama tartami kartid dee, ma la tartami kartid dee, ilaan khaain baa tahay. Wallaahi yaab, waa adduunkan waxaan la arkeyni mal. Annagana waa niyad jabnay, wallaahi waa niyad jabnay. War waa xanuunsanahay maanta xoogaa, shalay iyo maantaba okay mihi, waa idinka sii dhacayaa kowdhaha. Wallaahi yaab, waa yaab, waa adduunkan waxaan la arkeyni malahan. Dhiiggii baad nagu kariseen, dhiiggii baad nagu kariseen. Dalka annaga rajaan ka lahayn, ilmihiinaad ku ceshanaysaan baan islahayn. Annaga maanta baahina ma hayso, waddan nabadaan joognaa, waan shaqaysanaa, laakiin dadka annagaan u naxaynaa. Maatida meeshaas lagu xasuuqayaan u naxaynaa annaga, maatadaasaan u naxaynaa, masaakiinta ah, hooyada maskiinta ah ee yaanyada goobaysanayso ayaan u naxayaa. Anuu marka horaama kasoo qaxay waddankii, kasoo cararay. Marka ummadda qofkii hadlaba qabiilka haddana lala soo ordayaaba iigu daran. Qofkii hadlaba waxaa laleeyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo lacag siiyey, maxaa Cabdullaahi Farmaajo saan u eh, ma adig ma tuuggaa lacag kusoo siiyey? Adiga naftirkaaga mooryaankaas khaa'inka ee dadka dhiig aad difaacaysa, adaaba ani iga daran. Ani maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddaan taageeraya, tuug maba aha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Adaaba ani iga daranbe, adaaba ani iga daranbe oo tuug taageeraysidbe, oo dadka ceynaysid, miidiyaha dadka ka ceynaysid, adaaba ani iga daranbe oo mooryaan ah. War qofkule nabadaan rabaa oo nabadaan u baahannahay oo nabadaan na anfacayso oo nabadaan naasa la nuugale, qof kule war nabadda, war nabadda, war nabadda qof leh iyo qof leh mooryaan baan ahay, tuug baan ahay, waxaan rabaa inaan dadka dhaco, dadka mooryaantaan la jiraa oo la safanay. Waxaad dadka social media uga soo caynaysaan wax kale ma aha. Bal labadaa qof meel miyay isla geli karaan? Qof dhahaya war nabadaa fiican, war nabadaa naas la nuugale, war dadka ha qaxinina, war ummadda ha dhicina, war ummadda ha bililiqaysanina, war horaa dadka usoo bililiqaysateen, war horaa dadka u disheen, war dadkii haddana fartiin. Halkan waxaa looga farayaa, halkan waa la kala baxay. Shalayba 13-ka SYL ee gumaysiga la dagaalaysa waa la kala baxay. Soomaalida qaybna gaaladay la jirtay, Qaybna dad fiican oo waxay ahaayeen wadankooda difaacaya. Haddana maanta saasaa loo kala bixi doonaa. Maantana saas unbaa loo kala bixi. Shalayba Soomaalida qaar dabadhilif waa nagu jireen. Waagii gumaystahana haystayba dabadhilif baa nagu jiray. Dabadhilifkii unbaa sii dhaldhalay oo sii baraaray oo ilaa hadda qarax iyo balaayo waxa fulinaya waa un dabadhilifkii, waa un kuwii faracoodii weeyaan, waa un kuwii faracoodii. Marka halkan fartiin waxaan ooga farayaa dadkii lasoo bililqaystay, guryahooda xoogga looga haystay, dadka laga dilay, ciiddaasaad ka badan tihiin. Banaanka usoo baxa maanta, xaqi baa ifay, banaanka usoo baxa, gacmaha la ysqabsado, tuugada dhinaca looga soo wada jeedsado. Qof kastoo muslin ahow oo Soomaali ahow, banaanka usoo baxa si loola dagaalamo dadkaas tuugada ah ee social media ka buuxo, dadka caynaya, cayda soo qoraayo. Kuwa way nagu dhex jiraan, meel kastay joogaan, meel kasta way joogaan, meel kasta waa taagan yihiin. Tuugada tuugadu dhasha, dubka kuu eke, afkaaga ku hadle, qaa'in qaa'in dhalay, tuug tuug dhalay, ilmo bililiqo, meel walba waad joogtaan. Marka fartiintaas iga sii gaarsiiya. War meel walbaad joogtaan dadka laga soo dilayow. Ani xabad baa igu dhacday kolley, ani intaasaan u haystaa. Xabad bay igu dhufteen, wayna ibililiqaysteen Xamar. Ani intaasaa iga soo gaadhay, aniga Farduusa ahaantayda, shaqsi ahaantayda, lugtayda bidix ayaa xabad la iga soo dhuftay. Marka mana garanayo qofka xabadda ayadoo wiifta ahay igu dhacday, ayadoo wiifta anoo gurigayga iska dhex joogo oo reerkanagi iyo gurigaanagi dhex fadhiyo bay xabad wiifta igu dhacday. Intaasaa iga soo gaadhay Xamar. Ani Xamar intaasaa iga soo gaadhay, lafna imay jibin, waana nala bililiqaystay oo dadkii la bililiqaystay baan ku jirnay. Waan qaxnay, intaasoo jeer baan qaxnay. Marka qof walbo qof uga dhintay, ani qof igama dhimanin Xamar, qofna igama dhimanin. Aniga familkayga hal qof igama dhimanin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan dhaho qof, laakiin adeeraday qaar waa ku dhinteen, ilmo adeeraday waa ku dhinteen dagaaladii Xamar ka soconayay. Soo marka intaasaa iga soo gaartay ani Xamar. 1991na waa joogay, dagaalka 4ta bilood waa joogay, kii Cakaaraha Salbalaadha waa joogay. Soo marka gacmaha la isqabsado, intaasaan idinkaga tegayaa. Gacmaha la isqabsado, wallahi ana intaasaan idinkaga tegaya. Hooyo daacadaan ahay, hooyo waxaan ahay qabiil iyo qabyaalad midna toona aan ku korin, aqoonin qabyaalad. Ilaahay waa iga badbaadiyey, alxamdu alshukri, mahad Allah. Dadka Soomaaliyeed iima kala sokeeyaan. Dadka dabada ugu dhaqa dadka qabyaaladda iyo qabiilka kuma jiro, aniga kuma jiro. Ilaahay waa iga caafiye taas. Qaran baan rabaa aniga, nabad baan rabaa aniga. Dadkaygaa Soomaaliyeed oona kala qaadayni jareer iyo jileec oo nabad ku naaloona ayaan rabaa aniga. Ummadaydaas oo nimco iyo barwaaqo ku jirtaan rabaa aniga. Inaan arka ciidan Soomaaliyeed oo dhisan ayaan rabaa anigu. Qarannimaa ideeqda aniga, Soomaaliyoo midowday baa ideeqda, intaasaa iga badan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtaan, ha loo istaago xaqa, xaqa ha loo istaago. Nabad baa naas la nooga leh. Waan isnaqaanaa annaga, hal qoys baynu nahay oo farcamay, qoys farcamay baynu nahay. Waan isgaranaynaa cidda nabadda diidan, cidda dagaalka ka oogeysa Muqdisho waan garanaynaa. Cidda diidan nabadda waanu naqaanaa, qoys baynu nahay, waan isgaranaynaa. Iska soo dhex qabana dadkaas, hal dhinacna aan uga soo wada jeedsano. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddayna waxba maqlayninna dee sidaad sidan u tihiin, sidaad sidan u tihiin ayuu gumaysta idin qabsan doonaa mar labaad. Gumaysta ayaad u diyaar garoobeysaan haddaad nabadda diidaan. Gumayste ayaad u diyaar garoobi doontaan nabadda haddaad qaadan weydaan. Maantay nabaddu idinkugu dhowdahay. 1991 geel intii lagu soo qortay Adeer, labada jid, jidka horaa kuu fiican, ka dambe wuu kaa fog yahay adeer, kaa waa kasoo tagtay. Kan hore lee ku soco adeer, wanaagkeen, xalkeen saaxiib. 1991 aa lagu noqonaa aryaa, xal kuuma noqonaye. Kursina saas ku fuuli maysidi, dadna ku maamuli maysidi adeer. Adeer, kursi saa laguma fuulee, jid dheer baa laga imaadaye, meel fog baa laga yimide. Unukaale ma soconaysee, unukaale mar horaa laga gudbee. Adeer, war fiican la imow. Hee, Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa laga sheegayay intuu u tegay reerkan maymayga annaga dhahan buu wuxuu yiri: "Af gaal iyo af muslimidaan idinkugu imaado, garow garow ma rabee." Hadda iga raalli ahaada, waan xanuunsanayaa, allergy xun baa ahaay ilaa i shalay aad igu kacsan. Walaalahayga sharafta lahow, Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa laga sheegayay: "Garow garow ma rabee, af gaal iyo af muslimid aan idinkugu imaado." Soomaaliyay, af muslin iyo af gaal mid la imaada. Inta nabadda jecel, guul ayaan idiin rajeynayaa. Wallaahi wax laga naxaa waddankeena ka socdo, wax laga yaaba waddankeena ka soconayo, wax laga argagaxa waddankeena ka soconayo, wax cajiiba waddankeena ka soconayo. Gabadhee hadasho ama wiilkii halkaas soo istaago waa loo hanjabayaa. Heer waxay marooyaanaan ku dhahay taleefanada ay hanjabaad kusoo diraan ummaddii qaxays, mooryaantii reer Bililiqo, ilmo Bililiqo, taleefanada dadka loogu soo diro, loogu hanjaboyaa. Marka kuwaa gadaal uguma noqonaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka guuleysanayno xaqi iyo baadilkana. Dee xaqaa sarreeyo mar walbaba. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ugu baaqayaa diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco. Qofka mooryaanka ah kolley xaq kuma socdo, qofka bililiqada u socdo qof xaq ku socdo ma ahan, waa qof yacni Ilaahay wax raalli ka ahayn ku dhaqmaayo waaye. Soo marka qofka xaqa ku taagan waa inta qarannimada u doodeyso, waa inta soomaalinimada u doodeyso, waa inta u doodeyso, maxay ahayd toley, xaqa ka hadlayso weeyaan. Marka dadkaasaa xaqa ku taagan, inta nabadda jecel, inta ku baaqaysa nabadda, dadkaas ayaa xaqa ku taagan xaqiiqatan. Annagu dagaal hadduu faa'iido leeyahay waa soo aragnay, adduun dhibaato waan soo marnay, dhibaato aada u badanaa soo marnay. Marka waa idinka sii tegayaa, waqti ma hayo. Khayr badanaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkoo jecel, anoo idin jecel, waa idinka sii tegaya. Idin soo duceeya, xoogaa allergy xun ay u kacsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.